Sala allahu calayhi waali wasalam. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, labada guddoomiye xisbi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xubnaha saddexda gole ee halkan fadhiya, marti sharafta kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa oo mahad dhammaanteed iska leh inoogu qabtay doorashadii isku sidkanay nabadgeliyo, ina gaadhsiiyey doorashadii shirguddoonka oo lahayd hawsheeda iyo caqabadaheeda lahayd, oo iyaduna si hufan inoogu dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya muddaxileedka golahana inay sidaa iyo si ka wanaagsan inoogu socon doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan jeclahay inaan uga mahadnaqo shirguddoonkii hore uu hogaaminayey guddoomiye Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaanadii golaha wakiilada ee waqtigoodu dhammaaday, aana u duceeyo oon idhaahdo nasiib wanaagsan, insha Allahu tacaala. Uga mahadnaqo muddadii 16-ka sannadood ahayd ee qaranka u shaqeeyeen iyo howlihii mugga lahaa iyo baaxadda ee ay u qabteen qaranka, oo aan hubo inay yihiin dad resource ah oo aanu u baahannahay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo kartidooda intaba, oo aan meel laga maarmi doono, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaanu xidhiidh dhow yeelan doono, hadday noqoto shirguddoon iyo haddii ay goloweyne noqoto. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahadnaqayaa kana hambalyeynaya xubnihii hore shirguddoonka, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo saaxiibkay walaalkii Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo iyaguna halkan fadhiya, oo aan hubo inay input badan ku lahaayeen waxqabadkii goluhu qabtay muddadaa dheer ee 16-ka sannadood ah. Iyagana waan salaamayaa, waan hambalyeynayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka ahayd inay qabsoonto doorashada tan, oo ugu horreeyay madaxweynuhu oo runtii ah odaygii dalka, oo ay ka mid yihiin golayaasha qaranka, oo uu ka mid yahay komishinka doorashooyinka qaranka, oo ay ka mid yihiin bulsho weyntii Somaliland ee muddada badan soo dhabar adeegtay inay doorashadaas inoo qabsoonto, si xor iyo xalaal ay inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo inaga caawisay doorashadaasi inay qaabkaa u dhacdo, oo ay ka mid yihiin international community-ga, oo aan runtii leeyahay waa uga mahadnaqaynaa wixii taakulo iyo gacana ay ku lahaayeen inay qarankan u qabsoonto doorashada muddooyinka badan laga sheekeynayey ee muddo dhaaftay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii saddexda ahaa, Baashe Maxamed Faarax, Aadan Xaaji Cali iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, ee maalintii dhoweyta ka odayeeyey hawshii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada. Maantood sidaa la sheegayna raggu shaqada isku bartaan. Waxaana laga yaabaa maanta ragga isugu dhowina inay kala aragti noqdaan, ragga isugu fogina ay dadka isugu dhow noqdaan. Waxaan tusaale soo qaadanaya xukuumaddii aan ka tirsanaa. Markaanu isu imanaynay 20 wasiir, lix wasiir ku-xigeen baanu ahayn, dad isyaqaana umaanu badnayn. Markii dambe kala xerxaray ahaydoo inaba sibaysu aftaqaanay. Sacad Cali Shire saaxiibka halkan fadhiya, waxaan u malaynayaa isagii Xuseen Axmed Caydiid 5 sannadood iyo 3 bilood baanu laba kursi oo isxiga labadoodaan fadhinay, oo labada nin aan isugu dhownahay. Marka xagga golaha cidda ugu badan, guddiyada ugu badan ka qayb qaadatana waanu ahay labadoodaba, oo inta badan waxaa jiray guddiyada la magacaabo in gaaraba inta badan laga yaabi jiray inay u badato. Marka labadooda iyo raggay ka mid ahaayeen waxay ciddaan guddiyada kooda qayb qaadan jirtay. Marka in baa isla hesha aragtida. Waxaa laga yaabaa maanta raggaa kala qaloonaya ee golaha wakiilada in qaybo aada isugu dhowaana ay kala durkaan, qaybo aada u kala fogaan ay isu soo dhowaadaan. Aniguna waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, inaan oday u wada noqon doono, dhexu noqon doono, sisteman ugu qaybin doono wixii dhex yimaada, insha Allahu tacaala.
Duruufahoodana aan ka warhayn doono oo mas-uuliyadda isaaran iyo odaytinimadu ay farayso inaan ka warhayo duruufta ku gadaaman mid kasta, oo ay tahay anigoo raacaya xadiiska Rasuulka sal lla ly slam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Insha Allahu tacala, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa berri laga bilaabo oo goluhu furmi doono 8da subaxnimo inaanu noqon doono golo mid ah. Berri duhurkiina casuumadii ugu horreysay 82 xildhibaana aan hoteelka Guuleed ugu samayn doono, si aan u harmonize garayno oo isugu soo dhoweyno xubnihii golaha wakiiladu inay isu yimaadaan, isla falgalaan. Waxaan xogayaa guud halkan ka farayaa inay ka baxdo qaybsanaantii goluhu u fadhiyey, oo maabirinta laga bilaabo ay alphabetical order u fadhiyaan xubnaha golaha wakiiladu, oo si ay isu dhex galaan goluhu oo ay isugu soo dhowaadaan oo ay u noqdaan dad walaalo shaqa u taallo, wixii ay isku aragti ka noqdaanna isku raaca, waxay kula aragti ku noqdaanna ku kala taga, ee aanay kala kaxaynin xisbinimo, gobolnimo iyo reernimo midna. Runtii intii hadda ay jirtay doorashada tani waxay bixisay image aada u xun bay ka bixisay golaha. Waxaan rajaynayaa golaha maanta tegaya, markii ay dhacaysay doorashadii 2005-tii, shir guddoonku qaabkii ay isu haysteen iyo qaabkii ay u ilaaliyeen baartilanka xisbinada u ilaaliyeen, innagu maynu ilaalin haddaynu nahay qolada cusub. Waxaana laga yaabaa innaga saddexda xisbiba isku milmeelo, qolo saddexda xisbi ka tirsanna xagganay joogtay, qolo saddexda xisbi ka tirsanna xaggaasay joogtay, umana badnayn waxaa la isugu yimi aragti uma badnayn. Waxaan saaxiibaday leeya waa dhaliil inagu taallo maanta inagu taalla. Waxaynu rajaynaynaa inaynu iska dhaqdhaqno, iska maydhno, oo aynu ku maydhno midnimo golaha dhexdiisa, oo aynu ku maydhno inaynu dadkii ina soo doortay ee dhibaatada badan iyo culaysyada badan saaran yihiin aynu u warwarro oo duruufahooda la wadaagno haddii lahayd. Waxaan halkan ka ballan qaadaya, waxaa lasoo ay sheegeen Baashe iyo odayaashii kale xidhiidhkii iyagii xukuumaddii kala dambeeyey ay la shaqeeyeen ka dhexeeyey. Waxaan rajaynayaa xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha in xidhiidh fiican oo dhow na dhex mari doono insha Allahu tacaala. Ma ciil qabno, si kasta hana loo camaajureeye, rag ciil qaba ma nihin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaanu xukuumadda si wanaagsan oo dhow la shaqayn doono. Si kalena aniga culays badan baa isaaran, waxaad ku soo horeysay maaliyadda saaxiibkay Sacad Cali Shire, oo nimaanu aada saaxiiban u nahay, runtii ixtiraam aada u badan mutabaadirina naga dhexeeyana, ee inuu maanta runtii laygu soo horraysiyo cidday hor imanaysana, iyada laftigooda culays weyn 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 bay igu tahay. Waxaan rajaynayaa balse un baanu haddii la waxaa xeeladaysan doonaa oo wada shaqayn doonaa aniga saaxiibka insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynaya odayaasha guddoomiye guddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada halkan fadhiya ee hore insha Allahu tacaala. Waa ogoodee muddo kolley waa mehanow buu badanayaa, goluhu waa golihiinii. Haddii aad golaha xafiisyada nala fadhiista, shaaha nala caba, biyaha nala caba insha Allahu tacaala. Laakiin waxoogaa annaga laftigeeda waxaanu isleenahay ila waa niman cusub aan waxoogaa dhaliilihiina iyo waxyaaba badan yaan la arkin baanu isleenahay iyada laftigeeda. Haddii aad yar dareentaan, jirjiirdo dareentaanna, wax weyn hau qaadanina insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sala Allahu wasalam ala Maxamed.